Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadeenna maanta. Waa sheeko aad u cajiib badan oo xikmad badan. Beri baa waxaa jiray boqor aad u cajiib badnaa. Waxa uu ahaa boqor caqli badan oo xikmad badan. Boqorkaasi waxa uu maamuli jiray magaalooyin aad u waaweyn. Ifka waxaa u joogay saddex wiil oo dhallinyaro ahaa. Sanooyin aad u faro badan ayuu hayay boqortooyadaasi. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu isugu wacay carruurtiisii. Waxa uu ku yidhi: "Carruurtaydiiyey, anigu waa aan gaboobay, da'daydii waa ay weynaatay. Waxa aan doonayaa in aad isiisaan talooyin aad u wanaagsan, waayo waxaa la gaaray xilligii gabowgayga. Caqligaygii, kartidaydii iyo aragtidayduba waa ay yaraadeen. Waxa aan doonayaa in aad isiisaan talooyin aad u wanaagsan." Markaas bay la yaabeen. Waxa ay ku yidhaahdeen: "Aabbow, annagu dhallinyaro ayaan nahay, adigu da'daadii waa ay weyn tahay, caqligaaga iyo garashadaadii waa ay sarraysaa. Waa maxay talooyinka aan ku siinayno?" "Carruurtaydiiyey, waxa aan doonayaa in aad ka tagtaan magaaladan oo aad aadaan magaalooyin aad u waaweyn, kadibna aad soo ururisaan talooyin aad u wanaagsan oo i anfacaya." Boqorkii carruurtiisii waxa uu u diray magaalooyin aad u fogfog. Wiilkiisii coradka ahaa waxa uu u diray magaalooyinka ku yaala dhanka waqooyiga. Wiilkiisii labaad waxa uu u diray magaalooyinka ku yaala dhanka galbeed. Wiilkiisii yaraa waxa uu u diray magaalooyinka ku yaala dhanka bariga. Waxa ay soo raaceen waddadii dheerayd. Wixii ay socdaanba waxa ay arkeen waddadu inay u qaybsamayso saddex qaybood. Wiilkii weynaa waxa uu maray dhanka waqooyiga, wiilkii yaraa waxa uu maray dhankii bariga, wiilkii dhexena waxa uu maray dhankii galbeedka. Hase yeeshee waddadii waxa ay ku arkeen laba oday oo aad u da'weyn iyo wiil dhallinyaro ahaa oo loo malaynayo nin waalan, waayo dharkiisii oo idil waa uu jeexjeexnaa. Saddexdii wiil boqorka uu dhalay waxa ay weydiiyeen su'aalo aad u cajiib badan. Midkii coradka ahaa waa uu la yaabay, waa uuna ka tegey. Midkii yaraana waa uu la yaabay, waa uu ka tegey. Midkii dhexena aad buu ula yaabay, isaguna waxa uu maray waddadii maraysay dhanka galbeedka. In badan ayay soo maqnaadeen. Ugu dambayntii wiilkii coradka ahaa iyo midkii yaraanka ahaa waxa ay ku laabteen qasriga boqorka iyagoo aad u yaaban. Boqorkii ayaa ku yidhi: "Carruurtaydiiyey, waa inaad ii sheegtaan talooyinka aad soo hesheen." Midkii weynaa ayaa ku yidhi: "Aabbow, anigu waxa aan aaday dhanka waqooyiga. Waxaa ku yaala magaalooyin aad u waaweyn. Waxa aan arkay, aabbow, magaalooyinkaasi in ay qabaan baahiyo aad u faro badan, waayo magaalooyinka aan tegey aad bay u faro badnaayeen, balse magaalooyinka qaar aad baan ula yaabay. Waxaa deggan ummad aad u faro badan. Waxa ay ka dhaansanayaan hal ceel. Dhammaantoodii ceelkaasi ay iska sugayaan. Qaarkood subaxii ay yimaadaan ilaa gabalka uu dhaco waxa ay ku jirayaan feel si ay u dhaansadaan ceelkaasi. Dadka deggan magaaladaasi aad bay u faro badan yihiin. Keliya ceelkaasi ayaa ku yaala, dadkuna waa ay ku dhiboonayaan in ay ka dhaansadaan ceelkaasi. Aabbow, waxa aan ogaaday magaaladaasi in ay u baahan tahay in laga qodo ceelal faro badan. Sidoo kale aabbow, waxa aan tegay magaalo kale. Waxaa degganaa ummad faro badan. Bulshadaasi waxa ay ahaayeen kuwo Alle ka cabsi badan oo deganaan badan, balse dhibaatada ka jirtay magaaladaasi waxaa ku yaalay hal masjid. Salaada haddii la gaarana masjidku waa uu buuxsamayey. Dadka waxa ay ku dukanayeen bannaanka, qaarkoodna waxa ay samaynayeen meel aan masjid ahayn ayay ku oogayeen salaadaha, iyagoo noqonaya jameeco aad u faro badan. Waxa aan arkay dad diinta jecel, salaada jecel, balse magaaladoodii hal masjid keliya uu ku yaalo. Masaajidkaasina waxa uu ahaa qadiimi, mid aad u liita ayuu ahaa. Aabbow, waxa aan ogaaday magaaladaasi in ay u baahan tahay in laga dhiso masaajido aad u faro badan. Sidoo kale aabbow, waxa aan tegay magaalo kale. Waxaa degganaa bulsho aad u faro badan. Waxa ay jeclaayeen waxbarashada. Keliya waxaa ku yaalay hal meel oo ah goob waxbarasho. Dadku waa ay buuxdhaafinayeen. Dadka qaarkiina ma helayn carruurtoodii in ay geeyaan goob waxbarasho, waayo halkaasi waxay ahayd meel aad u yar.
Bulshaduna waa ay badnaayeen, waxa ayna u gaajoonayeen waxbarashada. Magaaladaasiina waxay u baahan tahay in laga dhiso goobo waxbarasho oo aad u faro badan. Aabbow, anigu waxa aan soo helay talooyinkaasi, saddexdaasii talo ayaan kugula talinayaa. Wiilkii coradka ahaa aabbihiisii waxa uu siiyey saddexdaasii talo. Boqorkii aad buu ula yaabay wiilkiisii, waa uu ku farxay talooyinka uu siiyey, waxa uuna ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, waxa aad i siisay talooyin kuwii ugu fiicnaa. Waa mas'uuliyaddeydii maalinta aakhiro. Ilaahay aniga ayuu i weydiinayaa. Wiilkaygiiyow, waa aad ku mahadsan tahay, waxa aad i siisay talooyin aad u wanaagsan." Waxaa hadlay wiilkii yaraa ee boqorka uu dhalay. Waxa uu yidhi: "Aabbow, anigu waxa aan aaday magaalooyinka ku yaala dhanka bari. Halkaasi waxaa naga jiray magaalooyin aad u waaweyn. Aabbow, waxa aan arkay magaalooyinkaasi qaar in ay ka jireen baahiyo aad u fara badan, waayo waxaa ka mid ahaa magaalooyinka aan tegay magaalo ay ku noolaayeen carruur aad u fara badan. Ma aysan lahayn walaal iyo waalid toona, waxa ay ahaayeen agoomo. Badankoodii waxa ay ku hoyanayeen hareeraha waddada. Aabbow, markii aan arkay carruurtaasi, waxa aan jeclaystay magaaladoodii in laga dhiso dhismooyin agoonta lagu xanaaneeyo." Boqorkii taladaasii wiilkiisii yaraa uu siiyey aad buu ula yaabay. Wiilkii yaraa waxa uu sheegay taladii labaad. Waxa uu ku yidhi: "Aabbow, waxa aan tegay magaalo aad u weyn. Magaaladaasi waxay ahayd magaalo ganacsi. Baadiyaha fogfog ayaa looga keeni jiray agabyo aad u faro badan. Dadka magaaladaasi deganaana waxay ahaayeen ganacsato aad u waaweyn. Ganacsigoodii waa u weynaa, balse ma aysan haysan suuq wanaagsan. Subaxii ayay fadhiisan jireen qorraxda, ilaa gabalka uu dhacana waxa ay fadhin jireen qorraxdaasi, waayo suuqoodii aad buu u liitay. Waxaa ila wanaagsan magaaladaasi, maadaama ay tahay magaalo ganacsigeedii uu weyn yahay, horumarkeediina uu socdo, waxaa ku habboonayd in loo dhiso suuqyo aad u waaweyn." Boqorkii waa uu ku farxay taladii labaad uu siiyey wiilkiisii yaraa. Wiilkii yaraa boqorka uu dhalay waxa uu bixiyey taladiisii saddexaad. Waxa uu ku yidhi: "Aabbow, magaalooyinka aan tegey waxaa ka mid ahaa magaalo aan la yaabay. Waxaa degganaa ummad faro badan. Hal meel oo ay ka dhisan tahay goob caafimaad ma jirin. Carruurtoodii, waayeelladoodii iyo qofkii xanuunsadaaba waxa ay geyn jireen magaalooyin aad u fogfog. Qofkii xaaladiisu degdeg ay tahay waxa uu ku geeriyoonayaa waddada, waayo magaalooyinka ay aadayaan aad bay uga fog yihiin. Magaaladaasina waxa ay qabtay baahiyo aad u weyn oo ah in laga dhiso goobo caafimaad." Boqorkii aad buu ula yaabay wiilkiisii yaraa. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, waxa aad i siisay talo aad u wanaagsan, talooyinkaagiina waa aan ku dhaqmayaa." Boqorkii aad buu u farxay maadaama ay noqdeen carruurtiisii kuwo aqli badan, talooyinkii uu doonayeyna ay siiyeen. Balse boqorkii waxa uu waayey wiilkiisii labaad. In badan ayuu sugay, maalmo fara badan ayuu ka dambeeyey walaaladiisii. Ugu dambayntii waa uu yimid wiilkii labaad boqorka uu dhalay. Boqorkii waxa uu arkay wiilkiisii labaad in uu aad u murugoonayo, niyaddiisiina ay jaban tahay. Waa uu la yaabay. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, maxaad la soo raagtay, sidaasi ay tahayna aad la murugoonaysaa?" Markaas buu ku yidhi: "Aabbow, waxa aan arkay in aad halis ku jirtid, aakhiradaaduna halis ay ku jirto. Waxa aan tegay magaalooyin aad u faro badan, ilaa waxa aan tegay tuulooyin aad u yaryar. Waxa aan arkay waxa aan la yaabay oo aan la argagaxay. Aabbow, waxa aan arkay carruur gaajo la dhimanaysa, waayeelo harraad awgiisii fadhigoodii aan ka kacayn. Aabbo, waxa aan arkay familo aad u faro badan oo aan helayn maalinkii waxa ay quudan lahaayeen, qaarkoodna waxa ay la dhimanayaan gaajada iyo harraadka. Sidoo kale waxa aan arkay dad caafimaadkoodii uu aad u liito, marnaba aan helayn waxa ay isku daweyn lahaayeen. Waxaa la sugayaa ilaa ay geeriyoodaan, maxaa yeelay familadoodii uma awoodaan in ay daaweeyaan, waayo waxa ay helayninba wixii ay quudanayaan. Aabbo, waxa aan arkay dad badan oo ildaran. Markii aan fiiriyey dadkaasi, waxa aan eegay mas'uuliyaddoodii qofkii ay saaran tahay Ilaahay ka sokow. Aabbo, waxa aan ogaaday dadkaasi oo idil mas'uuliyaddoodii adiga in ay ku saaran tahay. Waxa aan dareemay in aad ku jirtid halis aad u weyn, balse waxaa jira dad faro badan oo ku geeriyoonaya geedaha hoostooda. Mas'uuliyaddoodii adiga ay ku saaran tahay. Mas'uuliyaddaasi waa mid aad u halis badan. Suuragal ma ahan in uu awoodo qof aadane ah. Aabbow, taladaydii waa inaad ku wareejisaa boqortooyada qof kale oo dhallinyaro ah oo kaa firfircoon oo Alle ka cabsi badan. Boqorkii waa uu la yaabay talada uu la yimid wiilkiisii labaad. Isagoo la yaaban talooyinkii carruurtiisii ay siiyeen, waxaa albaabka ka soo galay laba oday oo aad u waaweyn iyo nin dhallinyaro ahaa. Durba waxa ay la hadleen boqorkii. Carruurtii boqorka uu dhalay aad bay ula yaabeen. Weligoodii ma aysan arkin, hal mar keliya ay ku arkeen bartamaha waddooyinka. Ugu dambayntiina waxa ay ku arkeen gurigoodii. Waxa ay la hadleen boqorkii, waxa ay ku yidhaahdeen: "Annagu su'aalihii aad noo dirtay carruurtaadii waa aan weydiinay. Wiilkaadii weyn waa uu garan waayey, kan yarna waa uu garan waayey, waxaa ka jawaabay wiilkaagii dhexe." Boqorkii waa uu la yaabay, waayo talooyinka ay siiyeen carruurtiisii waxa ugu yaabka badnaa talada uu siiyey wiilkiisii labaad, waayo waxa uu ka naxay aabbihiisii, waxa uu uga baqay jirkiisii in ay taabato naarta. Markaas buu weydiiyey: "Wiilkaygii labaad sidee buu idinkaga jawaabay su'aalahaasi? Waayo waxa ay ahaayeen kuwo adayg badan oo aan suuragal ahayn carruurtaydii in ay fahmaan." Markaas bay ku yidhaahdeen: "Wiilkaadii weyn waa aan weydiinay su'aalaha, waa uu garan waayey, waa uuna naga tegey. Wiilkaagii yar waa aan weydiinay su'aalaha, waa uu garan waayey, waa uuna naga tegey. Hase yeeshee wiilkaadii labaad waa aan weydiinay su'aalaha, si sax ah ayuuna uga jawaabay." Markaas buu ku yidhi: "Qaabkee ayaad u weydiiseen, qaabkeese uu uga jawaabay?" Waxa aan ku nidhi: "Waxa aad noo sheegtaa wax aan ka samaysnayn miisaanka birta, dadkuna ay ku dhaqmaan, haddii laga tagana ay ka dhalanayso colaado iyo balaayo, dadkuna ay noqonayaan kuwo xaaladoodii ay adag tahay." Markaas buu nagu yidhi: "Waxa aan miisaanka ahayn, haddii laga tagana dadku ay dhibaatoonayaan, balaayana ay ka dhalanayso, intii lagu dhaqmayana dadku ay wanaagsanaanayaan, waa cadaaladda. Cadaaladdu waa miisaanka nolosha. Aadanuhuna haddii ay ka tagaan waa ay islaynayaan oo waxaa ka dhalanaya balaayo aad u weyn." Wiilkaadii labaad markii uu nooga jawaabay su'aashaasi, aad baan ula yaabnay. Waxa aan ogaanay in uu yahay qof cadaalad badan. Waxa aan weydiinay su'aashii labaad, waxa aan ku nidhi: "Waxa aad sheegtaa waxa aan hadlayn oo aan lugo lahayn, fakhri iyo taajirba waa ay raacaan, waayeel iyo carruurba waa ay raacaan. Haddii ay qalloocdaan, dadka oo idil waa ay wada qalloocanayaan, waxaa ka dhalanaya dhibaato aad u weyn." Markaas buu nagu yidhi: "Jawaabtaasi waa hoggaanka wanaagsan. Hoggaanka haddii uu qalloocdo, dadka oo idil waa ay wada qalloocanayaan. Hoggaanka haddii uu toosana, dadka oo idil waa ay wada toosayaan." Wiilkaadii labaad waxa uu og yahay cadaaladdu inay tahay midda koowaad, hoggaanka wanaagsanna in uu yahay midda labaad oo boqortooyada bulshadu ay ku maamuli karto. Waxa aan weydiinay su'aasheennii saddexaad, waxa aan ku nidhi: "Waxa aan ahay geed aan xidid lahayn. Markii aan baxo, ummaddu way korayaan. Markii aan dhinto, ummaddu waa ay liidanayaan. Waa maxay?" Markaas buu nagu yidhi: "Jawaabtu waa aqoonta. Aqoontu haddii ay sarayso, ummaddu waa ay saraynayaan oo waxa ay yeelanayaan qiimo. Aqoontu haddii ay tagtana, ummaddu waa ay liidanayaan oo waxa ay noqonayaan juhallo isbaabi'iya." Waa aan la yaabnay jawaabaha uu bixiyey wiilkaadii labaad. Waana qof garanaya saddexda shay looga baahan yahay, waayo boqorku waxaa looga baahan yahay in uu yahay qof garanaya cadaaladda, sidoo kale in uu yahay qof garanaya sida ummad loo hogaamiyo. Midda saddexaadna waa in uu yahay qof aqoon leh.
Oo aqoontiisii ay sarayso. Wiilkaadii labaad shuruudihii aad noo dirtay oo idil waa uu buuxiyey. Hase yeeshee boqorkii waxa uu dareemay wiilkiisii koowaad in uu oggol yahay in loo dhiibo boqortooyada, sidoo kale wiilkiisii yar in uu oggol yahay in loo dhiibo boqortooyada, balse marnaba uusan oggolaanayn wiilkiisii labaad in loo dhiibo boqortooyada, waayo waxa uu diidayaa mas'uuliyaddaasii weyn oo laga doonayo aadanaha oo idil dhibaatooyinka ay galaan in uu Ilaahay kula xisaabtami doono maalinka aakhiro. Boqorkiina waxa uu dareemay boqortooyadaasi in aysan ahayn wax sahlan. Ugu dambayntiina waxa uu ogaaday wiilkiisii labaad in uu samayn karo cadaaladda, sidoo kale in uu noqon karo hoggaan wanaagsan oo bulshada u horseeda aqoonta iyo horumarka. Boqorkii waxa uu ku dirqiyey oo uu ku khasbay wiilkiisii labaad in uu qabto boqortooyada. Si weliba waa uu diiday wiilkaasi. Waxa uu ku odhanayay, "Aabbow, anigu mas'uuliyaddaasi ma qaadi karo, waa mas'uuliyad aad u weyn." Si weliba uu u diiday, boqorkii waa uu ku khasbay wiilkiisii, waayo waxa uu ogaa magaalooyinka oo idil in uu ku simayo oo uu gaarsiinayo cadaaladdiisii, aqoontiisii iyo hoggaankiisii wanaagsan. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiin Buru, fiideogan haddii aad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.